Daawadayaal, kusoo dhawaada The Podcast oo ah barnaamij aan alaab idinkuu soo gudno waxyaalaha muhiimka ee markaa bulshada Soomaalida aanu jeclayn aan la wadaagno. Waxaa idinku soo foodlay 17 qodob oo haddii aad isku aragtid kulligood ama qaar ka mid ah ay tahay daruuri inaad dhakhtarkaaga u carartid markiiba. Haddaad rag tahay iyo haddaad dumar tahay iyo haddii aad maaragtay qof weyn tahay iyo haddaad weliba dhalinyaro tahay. 17-kan qodob waxaan idinkugu soo xulay waxaa ii muuqata muhiimadda ay leeyihiin iyo bulshadeenu baahida ay u qabto. Waa idin soo dhaweynaya marka u horeysa. Qodobadan intaana idin gudagelin, waxaan jeclaa idin xasuusiyo 10 ka mid ah waa kuwa maskaxda qofka ku jira oon cid kale aysan ogeyn, toddobana waa wax muuqdo weeye. Qodobada marka aan kusii soconnaba, qodobo qodobka ka dambeeya wuu kasii adkaanayaa. Xaalad waxaana la gelayaa shaqsiyeysan oo waxaa la isla tegayaa meelo fogfog ayaa la isla gaarayaa. Waxba yaana war idinku daalin, waa idin soo dhaweynaya. Intaana gudagelin mar labaad, saaxiibayaal, wax allaale iyo waxaan idiin sheegaya kulligood waxaan kasoo guuriyey waaxda caafimaadka ee Boqortooyada Ingiriiska. Anigu dhakhtar ma ihi, daawo la iima tababaranin, wax tala dhakhtar oo layga qaadan karaana haba yaraatee ma jirto. Sidaas awgeed, haddii aad doonayso macluumaad dheeraada, dhakhtarkaaga inaad la xiriirtid weeyaan. Haddaba waa kuwaan tii koowaad aynu eegno oo ah waxyaalaha markaa maskaxda ku jira ee qofku haba yaraatee aan cid kale aysan la ogeyn. Kow, sadness, yacni murugo fara badan inaad dareemaysid oo mararka qaarkood xad dhaaf ah. Labo, moodkaagu inuu low yahay oo mar walba batari hoose aad isagaga socotid. Saddex, in wax aad danaynaysid haba yaraatee aysan jirinin oo waxyaalihii muhiimadda ku ahaayoo dhan aad midba maalin dayacdid ilaa haba yaraatee aadan waxba fara ku haynin. Mararka qaarkoodna kuwooda ugu waaweyn marka ay kaa lumaan ama aad faraha ka qaadid oo dayacdid, kuwa kalena midba maalin ay iska siibato oo aad la soo istaagtid. Waa hagaag. Saddex, motivationka oo kaa luma oo dhiiragelin aadan haysanin. Xataa hadday dadku ku dhiirageliyaan, hurdada ka kac, meesha ka kac, shaqo raadso, wax qabso, fadhiga ka kac lagu yiraahdo, waxaba yaraatee dana kama lihi. Dadku waxay sheegayaanba kuguma socdo, waa waraf iyo shimbiro, war iskuma hayaan. Waa hagaag. Qodobka afraad waxa uu yahay nolosha haba yaraatee wax aad ku raaxaysatay inaysan noqonin, balse mararka qaarkood ayaduba ay kaa hor timaado, si aanu dib ugu tegi doono. Tusaale, aroortii markaad fajirka tukatid ayaad kacdaa, maalintaas qorshe ayaad leedahay, habeenkii qorshaad ku seexataa, Ilaah baad u tala saarataa, aroortii baad kacdaa. Halkan waa maalin kale iyo imtixaan kale iyo murugo iyo walwal joogto ah oo aan dhammaanaynin. Marka noloshuba wax raaxaa ma lahan. Soomaadan maqlin Soomaali mararka qaarkood kule, "Saaxiib, noloshii ayaan khadyaanka taaganay, noloshii ayaan la harjadayaa, noloshii ayaan dagaal kula jiraa," mararka qaarkood ku leeyihiin. Inta badan waxaa laga yaabaa dadka dad shaqaysto ordaya inay yihiin. Kuwaa kama wadna, waxaan ka wadnaa dad kuwaa ka duwan. Haddii Ilaah yidhaahdee, qof subaxii inta kaca dekada tagoo, maxaa la yidhahdaa, xamaaranaya ama shaqaysanaya ama xafiiskii tagaya kama hadlayno. Afar, waxaa lagu yidhi nolosha oo haba yaraatee qofku uusan ku raaxaysanaynin. Qodobka shanaad waxaa lagu yidhi waa kuwii muuqday baanu ka hadl, kuwii aan muuqanin ee maskaxda qofka ku jira ayaanu ka hadlaynaa. Ogow, kuwii aan muuqanina waa noo, kuwa muuqdana noo soo socdaana. Toddoba ah. Soo dhawaada. Waxaan ka codsanaynaa haddii aad Brit Somali TV ku cusub tihiin inaad subscribe saartaan, gambaleelkana furtaan. Haddaad horey noola joogteen, oo idin mahad celinaynaa 100%. You're making a big difference. Nothing. Qodobka shanaad waxaa lagu yidhi inay ilmadu kaa qubanayso. Cid ku dishay lama yaqaano, meel ku xanuuntay ma jirto, wax laguu soo sheegay markaas oo ku walwal iyo murugo geliya sida geerida iyo waxyaalaha la midka ah ama other bad news laguu soo sheegay ma jirto, laakiin haddana ilmada ayaa kaa qubanaysa, mana ceshan karaysid. Waa cajaa'ib weeyaan. Haatan halkan laga bilowdo way si yara adkaanayaan. Lix, waxaa lagu yidhi inaad ku guuldaraysatid haba yaraatee inaad samaysid baa lagu yidhi go'aan wax ku ooloo adag inaad qaadatid. Waxaa kugu adkaanaya go'aan qaadashada, kala goynta, inaad wax kala goyso, go'aana qaadatid, tirahdo waxaanu iima cuntabaan, waxaanu suurtagal ma ahan, waxaan waa ka tanaasulayaa, waxaana ku dhaqaaqayaa. Waxaas oo dhan ayaa kugu adkaanaya. Waxaana laga yaabaa qof kaa yar, kaa aqoon liita, kaa aqoon yar inuu markiiba durbo kala gooyo, uu go'aan qaato. Adigu Waxaa lagu yidhi ma qaadan kartid go'aan, wax ma kala goyn kartid, waa ka laba labaynaysaa, waxay Soomaalidu yidhaahdaan weeye. Waa hagaag. Qodobka lixaad, go'aan adag. Qodobka lixaad, go'aan adag ma qaadan kartid. Toddobo, waxaa lagu yidhi hopeless inaad tahay, yacni inaad dareemaysid in ceello uusan kuu maqnayn, cidna aysan kuu qodnayn, haddaan saas u dhigno Soomaaliyanaba. Sideed, low self esteem inaad leedahay oo mar walbaba, hadday waxaanu soo marnay motivation aadan lahayn, sad inaad tahay. Halkan waxaa lagu soo daray oo kale self esteemkaaga, saa adigu isku aragtid, qab inuusan kugu jiranin, hami kugu jiranin, low self esteem iska tahay, la isaga kaa dultumanayo. Markaas self esteemkaagu uu very low yahay, waana waxyaalaha khatarta weeyaan. Now 9, inaad dareemaysid mararka qaarkood inaad naftaadaba adugu gebi ahaanba ka takhallustid oo tiraahdid, "Adeer baashaa yar seeji, dunidan wax qaymaa ma lahan." Waxaana way isku xiran yihiin. Daraasada culus oo la sameeyey waaye, siniino fara badan qaatay. Waxayna ku leeyihiin waxa laga yaabaa inaad doonaysid inaad naftaada ka takhalustid. 9, inaad naftaada ka takhalustid. 10, inaad maaragtay naftaada siyaabo kale u dhibaataysid. Waxaad arkaysaa dad markaas maandooriye qaadanaya, dad waxaa laga yaabaa cuntada inay ka go'aan oo isla afkaba waxba saarin si ay naftooda u ciqaabaan ama u cadaabaan, iyo waxyaalaha lamidka ah. Maxaa iga galay, I have nothing to lose, iyo waxyaalaha lamidka ah. 10, qofku inuu isku dayo markaas inuu naftiisa siyaabo kale u dhibaateeyo. Haddii 10-kaa qodobaana soo akrinay, toddobadii baa noo dhimane. Qof dhibaatadaas aad ku aragtay ama aad ka dareentay iyo kuwan kaloonu insha Allahu tacala dul istaagi doonaba, ha ku oranin waalida dhaqanta, ha ku oranin dharkiiba waalida dharka qabta iyo waxyaalaha lamidka ah. Soo dhowee qof maskaxiyan u dhibaataysan. Waxa ugu muhiimsan oo aad u sheegi kartid ayay leeyihiin daraasadan la sameeyey inaad la sheekeysatid, waqti la qaadatid, dhiiragelin aad u samaysid, laakiin magacyo foolxun aadan ugu yeerin, farta aadan ku fiiqinin, ma kii waalnaa, ma tii waalnayd iyo waxyaalaha lamidka aadan odhanin oo aadan damiirkooda dhaawac gaarsiinin. Ogow, xanuunka Ilaahay baa haya, caafimaadkana Alla bixiyey, duniduna waa harka labadiisa gelin, yaysa kaa hoos bixin. Waa hagaag. Haatan waxaan u gudbaynaa kuwa muuqda ee toddobada ah ee ayaga laftigooda muhiimka ay tahay in la muujiyo. Toddobadan toddoba culus weeyaan. Kow, qodobka koowaad waxaa la yidhi inuu codkaagu lumo oo sidii aad u hadli jirtay aadan u hadlayno, codkaagu markaas uu mid hooseeya noqdo, uu noqdo. Kow. Laba, waxaa la yidhi qodobka labaad weeyaane xanuun ku haya laakiin aadan macnayn karaynin. Warbal musiibadan arka, xanuun ku haya oo aadan macnayn karaynin. Xaggee laga hayaa? Dhakhtarku hadduu ku dhaho meel aad taaban kartid oo ku xanuunaysaa ma jirto, haddana waad isogtahay ma caafimaad qabtid. Think about that. Xanuun ku haya oo aan tegaynin laakiin aadan sheegi karin meesha laga hayo. Lugta waa laga hayaa, madaxa waa laga hayaa, dhegta waa laga hayaa, meel walba waa ku xanuunaysa, haddana meel gaaroo taaban kartid oo leedahay halkan ayaa layga asiibay markii u horreysay haba yaraatee ma jirto. La soco saaxiib, waa qodobkii kaasu. Toddobadii qodob oo dambe ayaanu joognaa, kan waa kii saddexaad weeye. Mar kale aan soo bilaabo: codkaaga oo lumo oo low codkaaga uu noqdo ama uu aada u hooseeyo. Labo, raalahaada, labo, inuu markaas xanuun uu ku hayo aadan dareemayn, aadan taaban karaynin meesha laga hayo. Saddex, in hurdo la'aan joogto ah ay kugu dhacdo oo hurdada aad la qabsan kari weydo. Hurdadii ayaa kugu adkaanaysa, mar waa gam'aysaa, saacado kadib waad toosaysaa, saa isku rogrogaysid ayaa toosaysaa. Barnaamijyadan caafimaadka dhakhaatiirta Soomaalida aanu ka wareysano waxyaalo fara badan bay waxyaalaha ku macnayaan, laakiin waxaan u baahannahay inaanu fahanno waxaanoo dhan oo aanu sawir weyn ka qaadanana, mid iyo laba keliya aanan ka qaadanin. Waa hagaag. Xanuun aan la soo koobi karaynin, hurdada oo kugu yaraata. Afar, adigoo markaas lumiya maxay waxa la yidhaahdo appetite-ko kaa luma, raashinkood ka go'did. Haddana waxaanu soo marnay qofku inuu siyaabo fara badan ay naftooda maaragtay u dhibaateeyaan, si ay naftooda waxa u dhibaateeyaan. Halkan waxaa lagu yiri appetite-ka ood ka luntid, kaa luma ayaa ka mid ah. Middaan hadda soo socoto waa mid aad iyo aad u culus.
Galmada iyo gogasha uu qofku ka xaraarad gooyo. Daraasadan waxay sheegaysaa ragga iyo dumarka inaysan isku si u saamaynin. Ninku markii uu gogashii ka go'o, uu waxba damac iyo hami uusan ku jirinin, iyo gabadhaba saameyn weyn inay ku leedahay, laakiin ragga si gaara ayay u saamaysaa oo waxay yidhaahdaan de hadda meesha waxba kuma haysid. Marka maskixiyan na way kuu dhaawacaysaa, physically muuqaal ahaanna waxba damac kuguma jiro oo nin wax gudan kara ma tihid. Enerjiga oo aad iyo aad kaaga hooseeya oo energy fara badan aadan haynin, daal iska joogta ah, adigoo hadda soo toosay baa daalan tahay, adigoona meel aadanoo waxba qaban baa daalan tahay, enerjigaagu mar kasta waa low ayay leeyihiin. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah inaadan bulshada saad ula dhaqmi jirtay iyo firfircoonidii aysan kugu jiranin oo markaas isolated aad noqotid. Saaxiibyaal, 17-ka qodob ayaan idinkugu soo koobay barnaamijkan. Aan isleeyahay waa barnaamij muhiimadiisa leh, bulshada Soomaaliyeedna inay ogaato ayaa loo baahan yahay. Haddaad taqaanid dhibaatooyinkan qof ahla ama qaraaba ama saaxiibaad ku aragtay, baadi goob, soo dhowee, raadi, la sheekaysta, ha xukumin. You must do this, you must do that ha ku oranin. Ayaga fikirkooda tixgeli, Ilaahay u bari, dhakhtar la raadi, isla mar ahaantaasna dhiirigelin u samee. Waa idinkaga mahad celinayaa daawashadiina barnaamijkan iyo kuwo kale oo fara badan halkan ka baxay. Waxaanu idin leenahay saaxiibayaal, waqti waa idin wacnaada. Nabadgelyo.
Bishaaro, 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 dadweynuhu idinkuna bilkhayr dhaha. Tigers Diner waa makhaayad cusub oo casriya oo laga furay xaafadda Shepherd's Bush ee magaalada London. Tigers Diner waxa ay ku haysaa cunto aad u macaan oo caafimaad iyo dhadhanba leh. Marka aad timaado, waxaa halkaa diyaar kuga ah oo kugu soo dhoweynaya shaqaale oo carbisan shaqadooda. Menuyuga marka aad eegto oo aad dalbato noocii aad doonaysay, waxaa laguu keenayaa iyada oo fresh ah oo markaa dabka laga soo qaaday, qiiquna sidaa uga babanayo, carafteeduna ay meeshoo dhan qabsan karto. Alla macaana! Cabitaanku waa qabow iyo kulayl. Waxa ay leedahay goobo gaar ah oo loogu talagalay dadka iyagoo casuumadaha gaarkaa qaba ee doonaya inay cunno macaanna helaan, wakhti fiicanna ay wada qaataan. Waxaa diyaar ula ah Tigers Diner. Bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa lagu diyaariyey afur aad u wanaagsan, isla markaana bisha barakaysan awgeed loo sameeyey qiimo dhimis, waxa loo yaqaano special offer. Haddaba ha moogaanin Tigers Diner oo laga furay xaafadda Shepherd's Bush.